Diintii iyo uqaashii iyo aqoonyaankii dowladda deegaanka ee Soomaaliyeed dhammaantood halkan ay joogaan. Odayaashani ma aha kuwii 10-ka riyaal ku shaqaynayay, waa kuwii dadka ka turjumayay. Soomaali waxaa la yaa ugu aqoon badan waa ninka isimka ah ee dadkiisa daacad ku hogaamiya, danteedana ka hadla, kaasaa ugu aqoon badan biniaadamka. Ku aan dadkiisa u hadlayn horta ma bedelo ummadda Soomaaliyeed. Ka dantooda ka turjumaya ee halka fadhiya ayaa ummadda Soomaaliyeed bedela. Anugu shirkaa furo baan u hadlay. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda Ugaas Maxamed oo Ugaas Faatulle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suldaanku shirku inoo furay, aad buu u mahadsan yahay. Kolka hore waxaan salaamayaa ugaasyada, salaadiinta, aqoon-yahaniinta.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta ah hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqiidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale wajahaya qalalaaso aada u weyn oo siyaasadeed, iyadoo mar kale ay suurtagal tahay in baarlamaanka deegaanka Soomaalida uu dib iskugu yimaado isagoo ka wada xaajoonaya gebi ahaanba magacaabistii hore iyo kuwo cusub oo mar kale lasoo gudbiyey, iyadoo isgarab socdaan laba qorshe oo si weyn u kala fog. Xogag ayaa u durbaantumaya gebi ahaanba in la laalo gebi ahaanba magacaabistii horeete, meesha kuwo kalena ay u durbaantumayaan inay ugu yaraan afar degmo oo kale ismaamul magaalooyin laga dhigo, iyadoo saddex ismaamul oo horey loo magacaabayna gebi ahaanba meesha laga saarayo. Dood weyn ayaana taagan. Sidoo kale Addis Ababa ayaa laga sugayaa isku shaandhayn aad u ballaadhan oo gebi ahaanba ku iman doonta haykalka dowladeed ee indhaha dowladda Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalida sida ay u saameynaysa iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo hal lug ku taagan, xaaladiisuna ayna aad u wanaagsanayn. Gebi ahaanna waxaa isa soo karaya gebi ahaanba mooshinada laga wado iyo qayladhaanta ka taagan Addis Ababa. Suldaanka guud ee beesha Jidwaaqa, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, oo warbaahinta la hadlay saacado ka hor, ayaa odayaashii dhowaan ka hadlay SRTV sheegay inay yihiin kuwo ku shaqeeya 10,000 oo bir, dadkoodana aan matelin, dadkana ay matalaan cidda ka danqanaysa ee gebi ahaanba xaaladda deegaanka sida uu yahay ka danqanaysa ee badbaadada deegaanka u taagan, isagoo yidhi 10,000 ley cidina u joojin mayso, wax soo jira ayay ahayn wayna sii jiri doonaan. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraya. Dowladda Eritrea ayaana weli hubka culus ku daabulaysa gudaha dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay ciidamo kala duwan oo mucaaradka dalkaasi ah sida Tigray, Fano, OLA iyo jamhado aan la magacdhabin inay Eritrea ay u kala gudbisay hub lagula dagaalamo dowladda Abiy Axmed, waana mid khatar weyn sii gelinaysa gebi ahaanba jiritaanka dalkaasi oo marba marka ka dambeeya hubku uu ku qulqulayo si xadaafa. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa wada tababaridda iyo cududda ciidan ay dhisaya, iyadoo muuqaal saacado ka hor laga baahiyey warbaahinta deegaanka Tigray lagu sheegay inay yihiin ciidankii abid ugu tirada badnaa ee sanadadii ugu dambeeyey ka qalinjabiya gobolka Tigray. TPLF waxay yeelanaysaa ciidan cudud leh oo gebi ahaanba aan looga baqi doonin baa la yidhi inay dowladda Etoobiya mar kale ay ka dagaalantay gudaha gobolkaasi ama shacabka Tigray inay wajahaan xaalad ee kaga timaada dhanka federaalka, ciidamadana ay noqon doonaan kuwa danaha gaarka ee deegaanka Tigray fuliya. Sidoo kale haddaynu aadna dhanka iyo Soomaaliya, Balad Xaawo ayaa mar kale dagaal culus wajahaysa oo aada u culus, iyo Jubbaland oo siyaasado culus ciyaartay doonaysana inay mar kale Balad Xaawo gacanta ku dhigto. Siyaasadda ay Jubbaland isticmaashay iyo dowladaha garab ka siiyey ayaad halkan ku maqli doontaan. Sidoo kale jenaraallo sarsare oo militariga dalka Etoobiya sida Jenaraal Ababe oo ah taliyaha lugta ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa Doolow gaadhay, iyo Xaaji Tuuro oo xilal kala duwan ku magacaaban sida qunsulka Garow iyo lojistikada ciidanka militariga dalka Etoobiya qaybta bariga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka Oromiya ku magacaaban ayaa gaadhay halkaasi. Ayagana qorshayaal waaweyn ayay kaga dhawaaqeen, waan dul istaagi doonaa. Militariga Etoobiya ayaa sidoo kale dhankan gobolka Hiiraan aada u galay saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ciidamadani ay sheegeen inay ka garab dagaalami doonaan macawiisleyda beesha Xawaadle, garabna ay siin doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana si weyn loogu canaantay maalinimadii shaleed Safiirka dalka Etoobiya ee Suleymani, ninka lagu magacaabo Dedefo, oo ah nin Amxaara xag jir ah ahna ahaana jiray sargaal sare oo militariga Etoobiya ka tirsan, horeyna falanqeeyo weyn uga aha telefishinka dalka Etoobiya, inta badanna doodaha lagu soo bandhigi jiray xaaladda Etoobiya, waxyaabaha Etoobiya ka damacsan tahay Soomaaliya, ayaa ah nin xag jir ah oo si weyn u neceb midnimada Soomaaliyeed. Ninkaasi ayaa safiir noqday, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana si weyn usoo dhaweeyey. Ninkan ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn uga aragti dhiibteen, oyna ku sheegeen nin inuu ahaan lahaa ninkan oo kaleete inay dowladda Soomaaliya ay meel ku qorato, ama shaksigaas oo kale gudaha Soomaaliya xataa eeraboodada inuu ka dhoofo laga mamnuuco, maadaama uu dhihi jiray Soomaaliya waxaan rabnaa ugu yaraan shan dal inay kala noqoto, Itoobiyana ay qayb ka noqdaan. Haddana safiir ayaa laga dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo Beled Xaawo ama gobolka Gadaba, xaaladda xiisadeeda ka taagan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay markale isku wajahayaan, iyo Jubbaland oo qorigeedu dee dardar gelisay duulaanka, ciidamo badan halkaasi ee geysay. Dadka ayaan cabsi weyn ay soo wajahday, waan dul istaagi doonaa. Laakiin bal aan dhankaa iyo aan tagna dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida buuq weyn oo siyaasadeed ayaa ka taagan. Dhowaan markii la ansixiyey, sidaan ogsoonaynba dee waa kii buuqii uu sii laba jibaarmay. Odayaal badan oo waxgaradka deegaanka waa kay Addisaba u cabasho tageen, mudaharaadyadu waa kii sii socdeen, madaxweynuhu waa kii Addisaba tegey. Xaaladdu way kas dartaa leleh. Baarlamaanka deeganka Somalida waxaa leleh mar kalaa laiskugu yeeri doonaa. Xogu way kala duwan yihiin kasoo baxaya. Dee kuwa waxay leeyihiin baarlamaanka waa la fadhiisan doonaa, waxay ka noqon doonaan ugu yaraan saddex magaalo oo ahaa magaalada Mooyaale iyo waxaa laga laaban doonaa sida Marmaarso oo iyaduna ahaa gobolka City, iyo sidoo kale gobolka Faafan magaalada Biyadda loo yaqaano. Saddexdaa degmo oo ismaamul magaalooyin iyo degmooyin ahaa ayaa laga laaban doonaa. Afar kalea lagu soo dari doonaa baa laleeyahay haddana, oo ah iyaga oo booskooda lagu bixin doonaa, oo ah Emey Bari oo gobolka Nogobaha, iyo gobolka Afdheer oo iyadana lagu darayo magaalada la dhaho magaalada Jarati iyadana lagu darayo. Sidoo kale dhoobo weyn baa lagu dari doonaa iyadana gobolka Qoraxay aha, iyo Aashaca oo iyadana gobolka City ah. Afarta magaala booskii la gelinayaa baa laleeyahay, oo waa meelooyin aan xuduud ahayn oo gobolada kale lagu soo celiyey dowlad deegaanka. Sidoo kale xogo waxay leeyihin dhammaan waa laga laaban doonaa, oo xogtani waa xogo ee brief la siiyey ee warbaahinta ee dadweynaha. Buuqa Addisaba ka taag Addisabana kasoo bixi doona natiijada ugu dambaysa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweynaha shirku markuu dhammaado gebi ahaanba waxyaaba badan in asaga xilka laga ayaa suurtagala. Marka xaaladda deegaanka say kugu muuqataa buuqa ay gelisay wixii madaxweynuhu magacaabay?
Shidoo mahadsanta. Horta dowlad deegaanka Soomaalida buuq fara badan ayaa ka dhashay, laakiin waxaa kasii daran Oromadii iyo Canfartii oo ayagana qaylinayo oo dhahayo dhulkan lama magacaabi karo, citizen waa annagaa iskale iyo maxaa la daawo Oroma iskale. Waxaas la wareejiyo oo Oroma iyadoo lagu daranayo in laga laabto wixii horta way kasii liidanaysaa qaabka wax loo rabay. Soomaalida ha qayliso doona, xaqdarro ha ka qayliyaano, waa wax iska caadiya, ama waa laga wada laaban karaa ama waa la kordhin karaa, waa iska macquul. Laakiin Oromaa diiday oo dhulka Oromada iyo maxaa la Canfarta ay ku muransan yihiin waa laga laabanaa, meelo kale gudaha ah oo caloosha la magacaabaya, taas de waa bahdilaad waaye. Waxaan aaminsanahay in Soomaalida taas ay bahdil ku tahay, ama waxan inay ka wada laabato ama inay markaas ku adkaysato, labada mid waaye. Laakiin haddaa dhahdid Oromaa diiday iyo Canfaraa diiday, dee Soomaalida meel uma socoto iyo isweerarin. Etoobiya haysata meesha, amarkeeda shaqeynayo. Hadday tirahdo halaga laabto waa laga wada laabanaa. Hadday tirahdo sidii loo magacaabo waayo, cid ka laabanaysa male. Marka ciddii dagaalamaysa, ciddii diidi lahaydba, qorshaha waa xun run. Xisbiga BB laga sugayaa, ayagaa shirsan, dhowr maalin ay shirsan yihiin, maalmo kalena u dhiman yihiin. Go-aankay soo saaraanna waa la sugaya shidow, laguma hordhici karo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Deegaanka kolba wixii kasoo kordha halkan ayaad ku maqli doontaan. Xaaladda deegaankuna way qasan tahay, doodo waaweyn ayaana taagan, dad bayna u badan tahay mar kale inay dibadbaxyo waaweyn bilaabaan, sida magaalada Mooyaale haddii laga laabto gebi ahaanba ismaamulkeedii reer Mooyaale inay furka tuuraan, dibadbaxyo aan la mahadinin iyo dagaallo iyo deegaankanaga waan xoraysanaynaa, Oromo waan dhaafinaynaa ayay ku dhawaaqi doonaan. Gebi ahaana magaaladaasi waxay wajihi doontaa xaalad hor leh iyo kacdoon weyn oo gebi ahaanba ayna ku aqbalaynin inay amar Oromo loogaga laabto, maadaama ay tahay magaalo xuduud ah, haddana u baahan in si weyn loosoo adkeeya ee difaaceedu, xaqna ay u leeyihin dadkaasi in la siiyo ismaamul magaalo. Oromaduna waa waxaan laga aqbalayn, maamulka deegaankuna kursi jacayl inay saa u sameeyaan cidi ka aqbali mayso. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka ayaa culayska ugu badnaa wajahaya Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo suldaanka guud ee beesha Jidwaaq oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi: Suldaamada iyo waasyada warbaahinta ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida 10 kulley ayaa looga yaqaanaa buu yidhi deeganka, annaguna waan u naqaanaa buu yidhi, kamana shaqayn doonaan deegaanka Soomaalida, horena way u jiraan wayna sii jiri doonaan. Shacabka waxaa matala buu yidhi boqolaalka ku sugan Addis Ababa ee u danqanaya shacabkooda inay badbaadaan, dagaal iyo colaadna aan la gelinin. Suldaanka oo ku dheeraaday ayaa yidhi odayaasha deegaanka Soomaalidu waa inay iska soo xaadiriyaan magaalada Addis Ababa inta fayow ee deegaanka ku hadhay buu yidhi, si ay isbeddelka qayb uga noqdaan. Hadhow intaad dhihi lahaydeen buu yidhi waxba layma siinin oo ana dowladdii cusbayd ee waxba lagama siinin, hadda Addis Ababa keen fikradaada iyo aragtidaadu waa noo muhiim, deegaankan isbeddel waa uu ka dhacayaa, mana joojin doono buu yidhi ololaha aan sii wadno. Waxaana lagama maarmaan aha buu yidhi ammaanka in la ilaaliyo ciidamada iyo wax walbana waxaan faraynaa buu yidhi inay wadajirka ummadda ay ilaaliyaan, deegaanada deriska sida Oromada iyo Canfartana ee si wanaagsan loola dhaqmo oon lagu xadgudbin. Ra-iisul wasaaruhuna waa inuu cabashada dadka uu si fiican u dhagaysto oo qayb libaaxla uu ka qaata buu yidhi nabadeynta ee deegaanka ee Soomaalida. Waa suldaanka iyo warmurtiyeedkii ayadana ka soo baxay sida lagu qoray odayaashaasi ku sugan magaalada Addis Ababa caasimadda ee dalka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Mustafe oo isna shirka qayb ka ah, laakiin culaysku uu badan yahay lana sugayo 4ta maalin ee soo socota waxaa soo bixi doona, iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo la sheegay inuu samayn doono isku shaandhayn aad u weyn oo dhanka xisbiga talada haya aha. Xisbiga BB ayuu doonayaa ra-iisul wasaaruhu isku shaandhayn sameeyo, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay in Mustafa iyo qof kale uun laysku bedelo oo wax dibad laga keena ama siyaasi kasii maqnaa siyaasadda markii hore xisbiga aan qayb ka ahayn oo ama mucaaradka Addis Ababa iska jooga inaan meesha la keenine, in qof xisbiga dhexdiisa ah oo wasiirada qayb ka mid ah in la dhaho adaa madaxweynehe wixii BB du ay ku bartay iyo 8 sanad qaybta ka ahayd halkii kasii wad ayaa suurtagala baa laleeyahay, maadaama mushkiladda iyo isku dhacyadu uu noqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka waxaan tegaynaa deegaanka Tigray. Xogaga TPLF ayaa tababar usoo xiray kumanaan ciidana oo ay ugu magac direen difaaca deegaanka Tigray iyo kuwa looga seexan doona bay dheheen ammaanka dowladda Itoobiyana ayna ku dhici doonin cagajuglayn iyo waan weerarayna. Bal Gooni baan weydiina, Gooni, TPLF ciidamo hore ayay soo tababartay.
Shidoo waa run, labadii sano lasoo dhaafay TPLF waxay tababaraysay ciidamo, wayna qorsheynaysay inay weerarto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Xitaa haddaysan weerarin, waxay ogaayeen in ayaga lasoo weerari doono, oo arrintaasi ayagoo ka baaraandegayo ama ka taxadarayo ayay waxay wadeen tababaro aada u weyn oo ciidamadooda horumarinta ah. Hadda 800 900 oo askari ayaa la sheegayaa inay haystaan Tigreega, waana arrin markaasi ayaga muhiim u ah oo deegaankooda ay ku ilaashanayaan. Midda kale, dhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn a ka jiray oo hadda dowladda Etoobiya waa taxumeero ciidamo u daabushay oo dhehaysa halkaasaan xoojinaynaa, haddaan TPLF isku dhacnana danay noo tahay oo waa xarun muhiim ah, haddaan isku dhacno Etoobiya nimanka la yihahdo Eritreana muhiim ay noo tahay, halkaas waa inaan ka galnaa. Marka si walba ahaataba ciidamadan tababarka loo sameeyey marba mar ka dambeyso boqolaal ciidamaha ayaa tababar qaadanayo ama kunaan kumanaan kunaan dhihi karnaa. Dhammaanna waxaa umalaysaa sidii waxaa la yihahdaa TPLF ta ay ciidamadu dadka dhan ciidan ay ka dhigeenba, oo hadda waxaa waye ardayda yararka waxbarashada xataa dhamaysay dhammaantood ciidana laga dhigo. Waxaa la yidhi nin kasta waa in la tababaro. Waa dhaqanka ka jiro nimanka la yihahdo Eritrea oo ayagu ay yidhahdeen qof kasta dugsi sare kama gudbayo ilaa tababarka uu qaato. Marka maamada waayeelka ee 60 jirka 70 jirka xataa tababarka ciidanka way wadataa oo way taqaanaa. Taasaa marka waxaa leeyahay waa mid hadhow deegaanka lagu ilaalin karo haddii lagu soo duulo iyo haddii kaleba, waa quwad markaasi jirto. Marka waxaan isleeyahay Qof walba meeshiisa qora ka qaadan.
Qof walba halkuu joogo ka dagaalami.
Hadda fiir, kuwa howlgab ah oo dibadaha jiray ayaa loo yeeray hadda markii dagaalka la sheegay Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea waxay u yeertay 50 jiro iyo 60 jiro oo tababarkiina hore u qabay, haddana loo baahan yahay mar walba haddii dagaal la galo u dagaalamaya, dibadaha xataa laga keeno. Marka isku tashad ayay ku tashanayaan. Tigrayan la isku yidhahdaa nimanka la yihahda Tigrayga iyo qoladan kale maxaa la yihahdaa Eritrea.
Eritrea.
Marka awoodda
Magacooda guud baa Tigray ah.
Marka sidaas ay ila tahay in hadda ay ugu talagaleen inay dagaal galeen ciidamada Abiy Axmed inuu macnaha kusoo hogaamiyo ayay la socdaan. Waana mar dhow waxaa dhici doonto ama TPLF iyo Abiy isfara saari doono ama Abiy iyo Eritrea isfara saari doono. Markaasaa la ogaan doonaa cidda ay markaasi guusha raacdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Eritrea ayaa weli hubka ku daabulaysa gudaha Etoobiya, waxayna hubaysnaa mucaaradka. Waxaa la sheegay saraakiil ka kala yimid sida Oromada mucaaradkeeda hubaysan, Axmaarada hubaysan iyo Tigraygaba inay hub iyo saanad si maalin ay uga soo degaan Casmara ay kasoo qaadaan, goboladoodana ay geeyaan. Waana midda cabsida weyn ku abuurtay dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo dalka oo khatar ugu jira gebi ahaanba burbur, siduu uga badbaadi lahaana dadka Itoobiyaanku ay si weyn isu weydiinayaan inay xaaladiisu aad u adag tahay. Dhanka waxaan tagaynaa Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ayaa wajahaysa dagaal culus oo ka kala imanaya dhinacyo kala duwan.
Sida dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadeedu ay gacanta ku hayaan magaalada Beled Xaawo, Jubbaland oo duulaanaha garabna helaysa. Jubbaland garab waxay ka helaysaa dowladda Etoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxaa la yidhi waxay la soo xiriireen, inkastoo waraaqda ay si official ah loo baahiyey, haddana ciidamada Etoobiya Cabdirashiid Janan ayay si toosa xidhiir ula sameeyeen baa la yidhi waktigii ay la hadlayeen warbaahinta. Sidoo kale ciidamo dowladda federaalka ay leedahay oo Doolow ku sugnaa ayay baxa dheheen bale oo ka baxa magaalada, ooyo saraakiil ah way ka soo baxeen bale iyagana. Sidoo kale Cabdirashiid Janan waxaa lagu yidhi adigana waa inaad ka baxda Beled Xaawo. Waa wala yaab iyo nasiib darro inay ciidamada Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay maanta leen ciidankii qaranka ka baxa, annaga ayaa maamula dantanadana ka fulinayna, oo wax nasiib darro ah oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatee. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooniyow, ciidamada Etoobiya ciidamana baxay dheheen baa layidhi, kuwii Beled Xaawan way waconayaan baxay dheheen baa layidhi. Jubbalandna magaalada inay si fudud ku qabsatay rabtaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya amar Etoobiya kiid ma ku baxayaan mise way dagaalamayo difaacayaan bay kula tahay magaalada?
Sidoo horta way kala tahay. Hadda Doolow oo kaleeto ciidamo dowladda waa lagula dagaalay, Etoobiya kula dagaashay, kadibna ciidamo 30 iyo dhowr ay ahaayeen, qaybna waa laga dilay, qaybna waa tii Muqdisho ay marka dambe macal sargaalkoodii ay aadeen oo meesha ay wax ka qaban waayeen. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya in
Kuwa Doolow hadda ka bixi layidhi, shalay ka baxa layidhi, maxay ahayd?
Kuwan waa kuwa Jubbaland marka hore ahay, markii dambe Janan oo meesha qabsadana Janan taageero waay oo ayaga markaa federaal noqday. Marka waxaa la yidhahda wixii federaal ah aan goonaha u baxaano oo ha aadaano meesha la yihahdo Janan, wixii Jubbaland halkooda ha joogaan.
Haye.
Marka sa adigu aan isleeyahay magaalada xataa Doolow, wiil aan kala hadlay maanta wuxuu leeyahay meesha xornimo ma jirto, Soomaali lama kala jeclo, kuwa Jubbaland xataa dhaqayo magaalada kama sameeyaan.
Meesha Etoobiya qabsatay.
Etoobiya iska haysata meesha. Marka cabsida kaloo jirta waxay tahay Itoobiyana Cabdirashiid Janan ay weerarto, ay soo qabato ayay doonaysaa. Waxay leeyihin gobolka Gedo labada magaalo annaga xuduudka nala ah, Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo iyo Doolow, annaga inoo dhowdahay, marka qallaaso uma rabno, waa inaan lagu dagaalamin. Marka qoladii hore u joogtay maxaa la yidhahda Jubbaland waa inay joogaan. Awal dowladda Jubbaland waa isla joogaan, dhib ma jirin. Haddee marka dowladda Jubbaland isku dhaceen, annagaa dhib qabno. Waxaan ognahay in hadhow qorshooyin kale ka dambeeya Masar lasoo wado ayaan ognahay. Marka kuwa Jubbaland aan la jirnaa, kuwaas anaga noo roona, waxaan iska fogeynana kuwan. Marka kuwa Jubbaland waxaa waye Imaaraadka ayay hoos tagaan oo Axmedoobe Imaaraadku saaxiib leeyahay, Imaaraadka Itoobiyana waa saaxiibo. Marka halkaas waxbaa la iska tusay in haddii Masar imaado October in ay dhibaato ku noqon karto dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya si barina ayay u leedahay ha laga baxo. Odayaashii shiriyaan, odayaashina waxay ku yidhahdeen annagoo qalalaaso uma rabna deegaanadeena, waa in laga fogeeyaa qalalaasaha. Marka si walbay ahaataba Cabdirashiid Janan inuu go-aanka Etoobiya yeelayo Beled Xaawo ka baxayo ma aaminsan in haddii dagaal lagu qaado markaa dagaalkaas uu sugi doonay tahay, sababtoo amarkii dowladdu fulinayaa meeshana ilaa kasoo baxay dowladdu tiraadana kama soo baxay. Marka in dad Soomaaliyeed ay isku dirto dowladda Etoobiya, haddana qayb kamid ay tirahdo way qaldayin, qaybna waa saxsan tahay, waa wax Soomaalida laga arkay. Sababta Soomaalida ayadaa is rabin in qaybtaana maanta waa fiicanta la yidhaha lalaayo, berina kuwaasa macnaha fiican la yidhaha ayagana markooda la laayo oo marba qolo loo tago ayay noqonaysaa. Oo dhaqankii Soomaalidana saas ka noqdo, qolo walba waxay leedahay in adeerkay halkan joogo, in adeerkay inta joogo lama taaban karo, gobolkaana saane, qabiilkayga inta joogo, qabiilna ma jiro meesha Etoobiya iyo Imaaraada haysto. In Soomaaliyana god madooba ku socoto haddaan isbeddel imaanashado.
Waa mahadsantahay Gooniow. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweysay ama aqbashay safiirka Etoobiya, iyadoo Itoobiyana dalka faragelin culus ay ku hayso. Dowladda Soomaaliya sooma ficnaan lahayd Etoobiya iyo waxeedaba inay isla tuurto oo ay go-aan ka qaadato inayn xidhiirba la samayn?
Walaa horta shuruuc waxaa jirta qaramada lagu dhaqmo. Shuruucdaasna waxaa waaye in safiirada aan ilaa meel xun laysla gaaro aan safiirada la iska ceerin. Soomaaliya hadda ka hor safiirkii Mukhtaar Maxamed Waare way dirtay, waxay tirahdeen dalkaada Etoobiya la tashi lasoo samey. Waqtigaas kadib sanada kasoo wareegtay, ilaa waqtigaas Etoobiya soomaysan magacaabin qof ka socda iyaga dhankooda. Hadda marka hadday u baahdeen ay kolba soo magacaabeen, ay yidhaahdeen ilaa ninaan magacaabina. Marka ninkaasi waa run uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya safiirkeedina wuu joogaa Addis Ababa, maalina kama soo bixin. Marka anisa aan aaminsanahay haddii la isku dhaco oo xaaladdu xumaato, safiirada danaa loo kala qaadanaya, danaa xiriirka la isugu jiraya. Laakiin hadda weli waxbaa uun muuqmuuqdo oo hadda lama kala dhamaan. Marka ilaa la kala dhammaanayo ama baashi meel xun gaarayso, way tegaysaa in safiirada la kala qaato, way tegaysaa in xiriirka la isku jaro, way tegaysaa in safarada la iska joojiyo. Laakiin hadda weli waxaan leeyahay arrintaas maysan gaarin oo Etoobiya safiirkeeda inay soo magacaawdo wax dhibaato weyn hadda Soomaaliya u keenaysa ma lahan. Safiirkaada ha iga maqnaado, kaygana Addis Ababa ha joogo, sax ma noqonayso shido.
Ninkan waxaa la yidhi safiirka laga dhigay waa nin cunsuri ahaa ee warbaahinta Etoobiya markasta ka falanqeeya oo siyaasadaha ka qayb qaata baa wuxuuna ku falanqeeyaa baa la yidhi xidhiirna wuxuu la leeyahay la yidhi maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dhan, oo wuxuu dhahaa baa la yidhi Somaliland waan aqoonsanaynaa, Puntland danaheedaan ka shaqaynaynaa, Jubbaland waa sidan, si toos u tabin jiray baa la yidhi oo TV-yaasha uga doodi jiray. Ninkaasoo kale oo aaminsan kala qaybinta dalka, dowladdu soo inay dhahay lama rabin shakhsiga naga bedela.
Wallahi horta dowladda Soomaaliya inay wixii wax ka fahansantaha ron oo qofkan loo soo magacaabay Inay ogaato waayo oo baaritaan ku samayso oo ay dad u magacaawdo, dabagal dabagal inay ku samayso.
Dee waa lasoo cadaymiis oo dhan baa la keenay oo media lagu soo daadiyey, muuqaaladiisii iyo qoraaladu Twitter ku qoyi jira la soo dhigay.
Marka haddii oo nin Soomaaliya dhib ku yahay ay tahay Soomaaliya inay amar siiso, ay tirahdo ninkan nin ahayn aan loo keeno, xaqay u leedahay. Marka kama hor dhaceeno dowladda Soomaaliya, kolba way dhihi doontaa. Weliba faragelin weynaa Soomaaliya lagu hayaa oo safiir iyo waxaan keliya maahe, Soomaaliya dhan ba Etoobiya faragelin ku haysaa, meel walba ayay soo taagan tahay. Waxaa umalaysaa Xasan Sheekh marna inuu leeyahay waa cadowgeena Etoobiya oo kasii fogaanayo oo xiriirka u jarayo, marna uu leeyahay Etoobiya waa heshiino, Soomaaliya Etoobiya waa heshiino. Hadda isbuuc ka hor ay soo qoreen oo wixii midmadooga ah waa laga heshiiyey. Haddana waxaan ujeednaa Etoobiya inay heshiis lahayn oo aaminaad lahayn oo kalsooni ay lahayn. Marka Etoobiya iyo Imaaraad, Imaaraadna waa la dagaalo, Xasan Sheekh Imaaraadka wuu la dagaalsan yahay, Etoobiya heshiis oo leeyahay, taasi sax ma aha. Imaaraadka Etoobiya isla socdaan, labadooda isla jar. Haddii aad dhibaatada Soomaaliya rabto in laga joojiyo, waa inuu Etoobiya iyo Imaaraad isla jartaa waay, sababtoo laba qof oo saaxiibo ah oo danta Imaaraadka soo dhex marsina Etoobiya, Itoobiyana rabta in adig ku dhex marsiiso, taasi sax ma aha. Waa arrinta dowladnimada Soomaaliya curyaamisay, waa qaladkii shalay Farmaajo oo galay oo Imaaraadka xiriirka u jaray, Itoobiyana saaxiib la noqday, waa isla wadadii. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta Soomaalida inay fahmaan Imaaraadka, Etoobiya iyo Israa'iil oo isku xiran yihiin. Saddexdaas qolo mid la heshii laba la dagaal haddaad tirahdo, waxba micno ma samaynayso. Waa dad isku xiran oo leen halkaas qolo ay dhex marayaan.
Halkaa xabay ka wada faa'iidaysana markaas way dhex marayaan.
Hadda marka cidda la dhex mara waa Etoobiya oo direct ugu xiran, maxaa la yidhaha, Imaaraadka Carabta dhex marsanay.
Imaaraadku daniis u dhex marsanayo.
Waxa Soomaaliya in hadda laga sameeyo, maxaa la yidhahdaa, shidaalka in la qodo waxaa diidan Imaaraad, Etoobiya oo dhex marsanaya. In SSC Khaatumo iyo Maakhir laisku diro maamul laga dhigay, Imaaraadka wax walba ku bixinaya in la fashiliyo, waana danihiisa oona ka arkaa. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya lagu fashilaa rabaa. Jubbaland iyo dowladda waxaa isku dirayo Imaaraad isku dirayo, Itoobiyana u adeegsanayaan. Marka meel walba Somaliland Isaylac iyo Lughaye Etoobiya Imaaraadku adeegsana, isagana raba dekadaas oo inaysa Etoobiya rabina dhici karto oo Imaaraadku uu raba dekada. Waxaas oo dhan waxaa waye xataa Maraykan New York waxaa lagu leeyahay, Los Angeles iyo xataa badaha waxaa sheer ku leh Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadku way waasheen adduunka, bad walba waxay ku sameeyeen sheerna ku sameeyeen. Hadda waxay leeyihin marka waddamada Africa waa inaan ka helnaa ugu yaraan saddex wadan oo ay tahay Eritrea, meesha Soomaaliya iyo Jabuuti. Saddexdaas wadan waa inaan qabsanaa. Wadanka afraad noqon karana waa Sudan.
Dhaqaal ahaan bay rabaan inay qabsadaan.
Maya, badahay rabaa inay qabsadaan oo dekedaha canshuur ay ka qaadaan oo lacagta canshuurta ay helayaan dowladahaasi inay kala bar ayaga qaataan ayay rabaan. Soomaaliyana waa diiday, Jabuutina waa diiday, Eritreana hadda kore joogi jiran waa iska ceelisay oo $4 milyan bil walba loo soo bandhigay, afartiis milyan qaata, dekada Casabna faraha kala baxa, way diideen. Sudan waa lagu dayay, way ka diiday. Marka waxaad dareemi kartaa in waxaan ay rabaan inay badaha Soomaaliya iyo wadamada Africa o dhan ba ay la wareegaan. Sababta hadda Soomaaliya fargelinta lagu hayn arrintaas kamid a Soomaalida fahmi lahaydna weli ma joogto saan aaminsana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr, idinkuna waa mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Inta barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.